Runtii, mudane gadoomiye, maamulka golaha shacabka wuu xumaaday, ka daroo dib dhal buu noqday. Golaha shacabka waxay noqotay meel malcamad oo maaragtay dadka waxa loo meeriyay. Mudane gadoomiye, kooramkaa been laga sheegay, codayntaa been laga sheegi jiray, hadda waxay noqotay annagoo fadhina oo sharciga la qaybina, mudane gadoomiyena adiga baxdid, taasna waa ixtiraam la'aan. Waxaan kaa codsanaynaa, mudane gadoomiye, afduubka inaad ka daysid baarlamaanka. Annaka meeshaan waxaan kuu dooranay inaad dooda noo qaybiso. Sharci baa jira, xeerasaad la dhahaa. Dulqaadku waa naga dhammaaday haddaan nahay xildhibaaninta. Mudane gadoomiye, saddexda asbuuc gaar ahaan ood adiga gadoomiye ka ahayd, xeer hoosaadka golaha shacabka ku tumatay, sharci baad laba maalin laba akhris ku gudbisay. Sharcigaas waa null and void. Hadduu beri garsoor madax bannaan imaado, ninka ugu horreeya maxkamad geynaa waa aniga. Waa null and void. Midka NISA, qodobo badan waxaa jira dastuur ka hor imaaday. Haddii garsoor madax bannaan imaado, ninka ugu horreeya oo geynaa maxkamadda waa aniga. Waa null and void qodobahaasay. Marka madax guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa inaad baarlamaanka siisid xaqiis oodna ixtiraamtid, maadaama aan dad meeshaan ku matalna. Xildhibaaninta sharafta leh, idinkana waxaan sheegayaa wax mataraysa inaad dahgaashis ka cabaadaan. Xaq baad leedihiin. Guddoonkaan inkama idinkaa meesha kaysateen, mudul ninka dhisayaa ka weyn. Aan ka tashanna haddii arag guddoonka inuu wax gudbaayo, aan ka tashanna. Taas halkaas ugu baxayaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.